Waxa uu leeyahay xaaskaygii way dhimatay, meherna way igu lahayd, meherkii yaa leh? Jawaabtoo koobani waxa weeye meherka waxaa la dhaxlayaashii adigu aad ka mid tahay. Meherka waxaa iskale dhaxlayaasha adigu aad ka mid tahay, oo meherku sidiisaba waa dhaxal, waa xoolo qofkan dhintee dumarka ah ay ka tagtay, waana dhaxal. Dee cidda dhexlaysana waxaa ka mid ah ninkeedii iyo caruurteedii iyo ehelkeedii. Mar nus baad yeelan kartaa, marna rubuc baad yeelan kartaa, kolkay carruur leediyo kolkaanay lahayn. Marka sida wax loo kala dhexlayo loo kala qaadanayana dee culimadaad weydiin kaa ag dhow. Laakiin meherkaa isaga ahi waa dayn adiga ku saaran, qadarkaagaad goosan, inta kalena dhexlayaashaad siin inay kaa saamaxaan mooyaane. Dardaarankaynu raacin lahayna waxa weeye meherku waa dayn culus, dumarka ha la siiyo. Ilaahay baa sidaa ina faro, wuxu uhi wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla, dumarka meherkooda siiya, deeqdaa Ilaahay ugu deeqay dadku inay kaga bakhaylaan maha, siiya buu Ilaahay. Waanay dhacdaa dumarka laftigoodu inay qaldamaanoo xoolaha ay iskaga daayaan ragga oo iyagoo ka qaadan karo oo ragguna siin karo. Markaa inuu qofkii ku shaqaysto oo uu ka faa'iidaysto weeye, ama ninkeedaba ay ka saamaxday siiso.